Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa wada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Meel walbaa wada joogtiin, waa idin salaamay. Maanta Mayna Cooking waxay nii wadaa barnaamij aan clean gareynayo jikada, foornada anito sidaa u nadiifsado ama sidaa u nadiifinayo. Waxaan inta horta ugu mahadcelinaya walaasheeda Umurweyda. Maasha Allah, tabaarakallah. Umurweyda, Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaah kaa siiyo sidaad ii caawisay, sidaad share igu subisay, sidaad commentigaaga igu saartay. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaasiba waxaa laga helaa qofki walaal oo qalbi fiican oo qofka jecel. Maasha Allah, siduu qalbigaaga yahay dadka dhanna Ilaahay ha ka wada dhigo. Maasha Allah, waxaan u mahadcelinaa inta Umurweyda iga soo wada raacdana. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, thank you. Ilaahay kulligiinaba ajir iyo xasanaad Ilaah niga siiyo, maxaa yeelay adduunkana walaalo lagu yahay. Qofka walaasha inaa la caabiyo way fiican tahay. Hooyooyinka inaan iswada caabino, inaan isba qofka YouTube le YouTube-kiisa aan ku caabino. Maasha Allah, tabaarakallah, wax fiican waaye. Sidaa Umurweyda ii dhiirigelisay, waxaan rajeynaa kulli gabdhaha Soomaaliyeedna inay sidaas camal ay noqdaan oo gabdhaha walaalahooda YouTube-kooda xoogaa liito inay wada caabiyaan. Maasha Allah, Ilaahay Umurweyda ajir iyo xasanaad Ilaah kaa siiyo. Thank you kuleeyahay walaashii qaaliga ah. Aniga iyada magaala isla joognaa, mana iska siina. Insha Allah waana isbara doonaa, maxaa yeele wadankan waqtiba ma laisku hayo, qof walba orod uu ku jiraa. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa mar inaan is aragno hadduu Ilaahay yiraaho. Thank you aan leeyahay walaal jira kulligiina inta igu soo darsantay, inta hadda igu soo saa-idi doonto, kulli waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin sidaad ii dhiirigelihaysin, sidaad igu soo darsanteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddaa idhahdin Mayna waxaas qabo ama waxaan qabto waa fiican yahay idhahdin, anigana waxaan ka helaa dhiirigelin aan wax ku suubiyo, aan wax ku qabto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku wada mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Jikadana maanta aan rabaa inaan nadiifiyo, barkee muddo ma nadiifinin sidaa cunta lagu dhex suubinayay. Waa kasaanay dis oo dhan wadataa, hataa tiisho ii dhex yaalo, disteyda, canjeerada, kulli wax walba arkaysiino, wax walba iga qarihay. Tiishoogan canjeeraan subaxdii ku tirtiraa, meesha leba lagu xooribo, orod leba lagu jiro he orod jika meesha canjeeradana waatan meeshaana ii dhex yaalo, iyo qeybtan hoosena waatan, qeybtan hoosena waa ka birooyinka aniga oo saa'idka ah intaan ku iskaga aruursadaa. Inta dhan hadda waxaa ku jiro birta oo taabada wax lagu duduwaayo. Insha Allah waa isku soo noqona, alaabtan dhanaan ka bixinaa, waa idin tusaabo. Alihii qaaliga, waa kan birti hadda waa soo bixi. Fiiri birtan haddirtaan wasaq wasaq ma arkaysiino, waa kan been maba nii sheegaya. Marka waxaan rabaa alaabahan dhan inaan dhaqo, marka haddaa ku dhaaftid iyada dhan waxay kaa naqanay, madoobay kaa naqanay. Marka inaan dhaqo oon clean gareeyo maanta birahan gudaheedana waata waa ujeedin sida oo hadirtaan uu wax u yahay. Insha Allah birahan dhanaan kasoo wada bixina maanta. Ila qaata ma jirto foornada sidaa u nadiifinayo. Insha Allah waa isku soo noqeyna asxaabta qaaliga. Videogan inaan igu dheeray waa diidanahay, waa isku soo noqey qaaliga ah. Gabaantigaanaan gashanaa, maxaa yeelay daawadan diidaa gacmaha inay iga halayso. Maxaa yeelay mar walba haddaa wax nadiif isxoog aa suubinaysid, iska gasho gacantaada gabaantiga si uu kaaga halaaba ama kale wuxuu kaa naqanaa qolof qolof. Daawada markaa dhamaysid gacantaada dhan hadhow qajaca ka yeelayso. Alaabahanaan ku nadiifinaa, kan iyo kan binkigan iyo alaabtan kaloo binkigan kalena waa ku nadiifinaa hadduu Ilaa yidhaaho. Marka noocyahan aan haystaa, waa ku wada buufinaa horta kow, maxaa yeele foornada wasaqeedaa badan, sembere wasaqeedaa badan. Maaha cuntaa lagu suubsanaa, wax walbaa lagu suubsanaa. Iska nadiifi adi labadis timaan hal nabar sida ada dibanta aa foornada aa u isticmaashid ay ku xiran tahay. Maaha waay nadaafadda sida aad u isticmaashaana usoo wada qasaa inay si fiican waxaan rabaa clean aan ka dhigo. Ma arkaysin alaabtan pinkigan waa ku rugaa meesha dhanaan ku nadiifina hadduu Ilaa yidhaaho. Marka alaabtan horta waa laga helay, saa-iday cadeysaa saa-id. Marka sidaana usoo dhaqaa, inay arkaysiinaan rajeynaa asxaabta qaaliga ah. Arkaysiina saana usoo wada rogaa, sidaana usoo dhaqaa insha Allah foornada dhan, maxaa yeelay cuntadii markaa subsatid way kaaga boobooday, way ku halaabee. Insha Allah waa isku soo naqeynaa walaalihii qaaliga. Qaaliga saana ugu soo wada waxiye, ma arkaysiina xoogaa waa ku dhaafaa. Marka 5 minute camal, 3 minute ama 4 minute ku dhaaf say u qasanto iyada dhan, daawadaas ugu qasanto. Aan warash garaynaa. Haddana qaybtan kale aa ii dhiman, haddana sidii camala usoo dhaqaa. Kanna waa kan, sidaan u qasanaa. Maanta waxbaa jikaday ka shidantaa ma jirto.
Jikadaa laga ay ka shidan tahay alaabtan. Waxaa waa binkigan carcara camal uu leeyahay kan noocan carcaradaas aa rugaysaba markaysa markaasaa ugu dhaqdid way rugay iyada dhan, waxay ka ugu soo baxay jikadaadii nadiif kaale arag niyuu camal ay kuu noqonay. Marka insha alaabna waxaa waa inaa gacantaada leh aa ku haysatid waaye. Haddaa mar walba waxaa gacanta aa ku haysatid markaa halaaba ilaa 10 sano ay ku yaalo saa adig dhigatid waaye. Ila socda asxaabteyda, waa isku soo naqaynaa kasaana ugu rugaa insha Allah. Marna anoo daboolahan kulli aan ka furfuraayo, aan ka siibayo, waa idin soo gelina hadduu Ilaah yiraahdaa. Ka heshin moor waa isoo weydiisan kartin, diyaaraan u ahay. Waxaa iga dalbatin inaan idin suubiyo. Kanna wuu siibmaa, laakiin kan mardhow aan ka siibay. Marka hadda ma ubaana, waa kasaasa u siibay. Wasaqdiis ma arkaysiin? Hadda waa kasii loogaas dhan inaan ka wada dhaqo hadda, maadaama oo yellow ku arkay, waxay noqonay kulli inaan saan usoo wada siibo, saan usoo wada dhaqaa kulligiis. Ma arkay sida saasa u bixinay wasaqdan dhan inaad ka qaadid waay. Markay maanta jikada nadaafadiisay ka shidan tahay insha Allah waa isku soo naqeynaa walaalahay qaaliga. Siiba arkaysiinoo kulli saan u bixiyey. Marka waxaan suubinaa wasaqdaas jaalada dhan aan ka wada dhaqaa. Waxaas dhan ma arkaysiinoo saasa usoo wada nadiifinaa, u clean gareynaa insha Allah. Waa isku soo naqeynaa. Markaa koranka dhaqaa, geesahan waxay kaa naqanayaan, way kaa halaabaan. Hadda markee waa kane, fiiri wasaq maa meeshaan uga jeedaa, waxaaga nal uu ku yaama waa sidiisii dhe insha Allah. Fiidogan inaan igu dheerayaan diidanahay, waa isku soo naqeynaa walaalahay qaaliga. Asxaabta, waa ka dhinacan gudaha waa soo dirtiray, miraayadan dhexdeeda wasaqaa ku jiro, marka saas inaan usoo bixiyo waaye. Arkaysiino qaybtan hadda fiiri wasaqa ku jirto, kaan soo siibana waatan, iyadana waa dhaqaa. Markii gudaha sember wasaqaa ka gasho, sember waxaa loo baahan yahay inaad kala dhigtid wixii meel walba ka nadiif ah. Maalintaa foornada hoolka qabanaysid waxaa waa luuq walba inaad ka nadiifisid waaye. Markay gudahana ugu sii daran boo miraayada ku daboolmaysa wasaqeeda ugu daro, asna saasa usoo nadiifina. Waa rugaa, sidana u rigaa. Adi markaa fursad u heshidba jikada sember iska nadiifa, maxaa yeelay foornada sember waxaan ku suubsanaa hilibaa lagu suubsanaa, doorshaa lagu duwanaa, cuntaa lagu karsanaa, maasha Allah. Marka wasaqay naqanay, wasaqdii haddaa ku dhaaftidna wixii way kaa halaabayaan. Gacantaada haddaa ku haysid laakiin ma kaa halaabayaan, si fiicanay kuu noqonayaan. Sidaan ani sidaan kule ana aan u titirto aan itusooyaa ama aan u nadiifsado. Qof walba ilan guriga hool wuu ka qabsadaa, wuu ka nadiifsadaa. Marka laakiin qof walba waxaa waaye si waxba u qabsadaa maaho ama u suubiyaaba. Aan marka saana u suubsadaa insha Allah, isku soo noqeynaa. Qaaliga waa ka miraayadi jiifkanas geedkan soo qabsada, saana ugu rugaa, sidana ugu soo dhaqanaa. Marka miraayada saa markaa u dhaqadeed moo nadiifay kuu noqon. Laakiin haddaan dhaho waa buubuufina xoogaa, buufiska saana sahalkaaga isaan u dhaqo, hal nabar lee qalaji, waxay kugu soo bixi kaale arag. Miraayada dhan waxay soo noqonay nadiifay ku ahaaymaa, saliidii wixii dhan oo gaargaari dhan way kaaga dhaqmaabo. Waxbaa nadaafad horta naag maba loo sheegaaye, qof walba laakiin si oo hooshiisa oo u qabsadaa ma. Anigana asxaabtay waxaan jeclahay saa aniga wax aan u subsado idinkan inaan ila wadaago, aad ila wada aragtiin insha Allah. Intaan saaranaa biyaha si oo ugu daato meeshaasaan saaranaa. Marka waxaan dhaqaa hadeertaan birihii kale aan dhaqaa meeshaan hadda aan ku rigaa, birihii aan dhaqaynaa tahay kuwan aan jikada ku nadiif oon ku nadiifinayo. Gooniya ii tahay tan, gooniya ii tahay tan oo cuntada iyo saxmanka oo cuntada lagu cunaayo gooni waaye. Kuwaan barkee waxyaalaha daawada iyo markaa dhaqaysid waxaa u fiican alaabtiisa inay gooni ku ahaato, maxaa yeele waxaan kiimiko waxyaalo badanaa ku jiro, ma fiicno inaa hal le wax shay aa ku dhaqdid. Hadda fiir geedkan waxaan ku jeclaaday alaabtan caadi ma aha, markaa hal nabar marisidba maasha Allah wasaqdi dhan waaba ka fuqay asxaabta. Markaysiino geedka dhan hadaatani tusaayo waa kan fiiriya maasha Allah. Saan usoo dhaqaa markaysiino biyo kuleela aan ku furay baxeexa gacmiyaan iska heleyni. Waa ka fiiriye, waa ka saxanka fiir geedkan waa kan saanuu hadda naqanaa, waa kan fiiri saanuu dhalo u naqanaa. Marka kulli saana usoo wada dhaqaa, maxaa yeele waxaan diidaa videoga inaan igu dheereeyo igu caajistiin.
Waa isku soo wada naqeynaa, saanaan kulligooda usoo nadiifsaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta qaaliga, waa kan sidaan soo nadiifsanay oo dhalla u noqday markaysiino. Waa kan qaybta hoosena, waa kan sidaan asna aan u nadiifsaday, aan dhalo ugu dhigay, saasay usoo ilaacaysaa. Insha Allah waa isku soo naqeynaa haddana. Asxaabta qaaliga, miraayadii waa tan, saanaan usoo gelinoyaa, saanaan ka dhigay. Waa kaas, miraayadii waa soo geliye, markaysiina sidaanaan ka dhigay. Insha Allah waa isku soo naqeynaa. Saana usoo nadiifiyey jikadii dhan hadirtan, saan meeshii gacmaha la saaranayay kulli saana u clean gareeyey. Waa kan hadda xaq i baadil ma isla, asxaabta qaaliga, mislaho. Insha Allah waa isku soo naqeynaa. Qabatay howl guriga uga jira, howl guri ma dhamaahaysa maho. Marka sabaayadan aan soo baxsan, sabaayadan diyaar waaye, Hindidaa laga soo gata ama Bakistaanka, saanay diyaar u tahay. Marka dhib la-aan waaye, sahal. Marka qaar oo orod kugu jiro waxbaa iidaa soo baxsane. Qofkii rabo waxawaaye malab ah ku cuno, qofkii rabo maxaa la dhahaye maraq yaraa u karsane. Easy waaye, sahal waaye. Laakiin haddii aad jeceshiin iyadoo caadi aan suubinaayeen waa idiin soo gelina. Laakiin hadirtaan maanta tani iga dhigtay, maadaama ciyaalka iga kala maqan yihiin, waqtiga iskoolkana weli la gaarin. Sabaayadan aan duwanaa, laba xabaan suubsanaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waa ka sidaan u duwaa, waa isoo naqeynaa. Asxaabta qaaliga, waa ka sabaayadaan duwanoyaa. Gaxwadii ama kafey, gaxwo Soomaaliyan jeclaa, laakiin gaxwo Soomaali way iga dhamaatay. Marka kafeygana inta ku suubsanaa haddii Ilaahay yidhaaho, kafeeyaan suubsanaa. Waa kan ani kafeyga markay gaxwada iga dhamaatay maxaan suubiyahay? Soomaali le maliyo. Ani waxaan u bartay, asxaabta qaaliga ah, gaxwo Soomaali. Gaxwadii Soomaaliya iga dhamaatay, maniifaani kari, maxaa yeelay inaa idinka niifaana maba aha. Ma arkaysino sanjabiilka geedka oo ka dhamaaday waaye, kaasle waxay ku shubanaa. Ade hadhow hadduu Ilaahay yidhaha markaan ciyaarka iskoolka doonaayo aan soo gadanaa. Saanaan ka dhigtaa. Insha Allah inay arkaysinaan rajeynaa. Waa ka gaxwada kafeyga oo ii karkaray, waa ka makiinadii, saanaan usoo diyaarsanaa insha Allah. Waa ka sokorna ma ku daraaye, waxaan ku daray male inuu qaraarkaas ii ahaado waayo. Marka maxaa yeelay malabaan rabaa inaan ku cuno hadduu Ilaahay raba. Iga dhegta ma jirto, wax wax oo ma jiro kaa qaba hees way iga qabatay. Marka waa kan sabaayadan saan usoo dubaa. Sabaayadan sahalkan ku jeclaada, asxaabta qaaliga ah, howl fududeen, sahal waaye, easy waaye, ma ku dhibeyso. Waa kan sidan, waa gabsaarka naga dhadhacohataa, maasha Allah. Howl inta lagu jiro waqti lee lagu xisaabtamaya, adduuna orod lagu gaaraye. Aakhiro Ilaaha naga dhiga dadkii jannada ku kulmay, Ilaaha naga wada dhigo. Waa kan sidaana soo wada duwaa, saasaan ka dhigtaa sabaayadan. Marmar aniga waa jeclahay, way iga qabataa. Ilmaha hataa waa u suubiyaa, maxaa yeele marna waa idin tusaa. Waxaa u mariyaa shukulaato dhalada ku jiray, jecel yihiin inay ku cunaan, ama jaam, qaarna malmalaatay ku cunaan. Aniga laakiin malabkaan jeclahay inaan ku cuno ee baahiyaa ay qabatay. Markaa howl ku jirtid waxaa waaye baahiyaa ku qabanaysa. Inta waqtiga iskoolka laga gaarayo aan sidaan hadirta anigana aan u suubsaday, maadaama maanta guriga cuyub ah imaaday, aan waqti haysto, aan dhahay asxaabtaadana ula qaybso, fiidiyoga ula qaado. Ma jirto, waa saana usoo guduudsanayaa sabaayad, saanaan ka dhigtay. Waa kana sahalkan waaye, ma ku dhibaysa, ma arkaysidoo. Tan kale hadday aanad, laakiin waqti u baahnaaleed inaan howl ku qabto, laakiin tan diyaar waaye, sidaan la usoo duwanaa insha Allah. Haddana asxaabta qaali, waa kasaasa jileeco tahay, markaasoo soo laabmay taada adoo guriga ku dubaysid camal waa. Haddana hindidan ukaab laga soo gaari maaha. Waa isku soo naqaynaa, walaalihi qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ah, malabaan soo qaatay ama casal ya ama hanasi loo kasaa. Waa kasaasa ugu soo shubanaa, saas leen yeelaaba, sidaasaa ugu cunaa ani. Iyo gaxwadii oo qaraarka ah, malabkaasaan ku dhex shubtay, gaxwadii qaraarkana waa kan. Marka he asxaabta qaaliga ah, videogan inaan igu dheereeyan waa diidanahay, videoga inaa igu caajistiin aan diidaa. Mar kale insha Allah noo jikadana suubinayo doolaabka iyo waa idiin soo gelinaa. Waxyaalaha qaar aad iga dalbatiin insha Allah ay wada helaysiin. Maanta videoga intaasaan ku okeynaa, maxaa yeelay inuu igu dheeraadaan diidaa. Next video insha Allah waa isku soo naqeynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waa ka kafeegeena, gaxwadeena waa kuleysan. Meesha dabki la babinayna male, makiinadaas lee kotalkaas lee iska shidanaa qararaf Soomaali, laakiin dabkiyaa la saari jiray, waa la bebi jiray maa hadirtaan. Laakiin waa kan kafeegeena waa ku suubsanay, gaxwo ma ii taala, kafeeyaan suubsaday insha Allah.
Waa isku soo naqaynaa next video. Kheyraa nii rajeynaa. Fi amaanillah, love you, bye bye.